Wax yar ka bacdi waa tiri horta Indha Yare inaad aqoon u leedahay mooye, waxay ilmaabti yihiin ninka la yidhaahdo in Cali Koore.
Waa gartay.
Ayay ilmaabti yihiin.
Oo ina Cali Koore ma Warsangeli baa dhalay?
Maya, kanaa la dhalay.
Kanaa okay, kanaa la dhalay, Nuur Axmed dhaleen.
Haa, faamiligaas waaba ilmaabti, waa ina hebel Koore baa dhashay.
Waa gartay.
Marka Indha Yare la taaga uu ag taagan yahay oo uu hadalka agtiisa hortiisa ka leeyahay waa kasal. Arrinta maanta Warsangeli la wareersan yahay in adeer waxa weeye ballan ayaa Siciid Deni waxaa la galay Warsangeli oo suldaankoodii uu hogaaminayo magaalada Boosaaso. Ballantii uu galay Siciid Cabdilaahi Deni waa ka baxay, wuxuu yidhi halkaa Almiskaad marka laga soo jeesto Calmadow baa la gelaya. Ballantuna waxay ahayd Ceerigaabo. Maxaa Warsangeli ka yeelayaa arrintaasee noqonaysaa? Waa gacan ur ku jirta in adeer. Aniguse fikriyan anigusaan qabo rajo fiican kama qabo, because 99% anigu fikradda aan qabo waxa weeye Siciid Deni iyo ninka la yiraahdo Siciid Cabdisalaan waa isku barnaamij, iyo ninka la yiraahdo Ciro waa isla socdaan, waa isku barnaamij. Siciid Cabdisalaanna Siciid Deni kama hor imanayo. Arrintaas rasmigeedu waxay noqonaysaa sidaa uu ku khudbadeeyey ninka la yiraahdo Siciid Cabdilaahi Deni. Warsagele wuxuu ka yeelayo Warsagele weyne, anuma qabo Warsagele weyne inuu wax fiican ka yeelayo, laano meelba isugu waxba kuma heshiin karaba. Meelba sidaa ay Laascaanood ugu imanayeen shanta wafdi oo kala gaara ayaa kasal ah Warsageli. Arrintaas marka anigu waxaan ku riixayaa SSC Khaatumo Ceerigaabo. Waxaan leeyahay Firdhiye iyo maamulka SSC Ceerigaabo idinka ayay idin sugaysaa, waxaa ka qabanaysaan iyo waxaa ka yeelaysaan.
Dayaxow Daahir soo qabo.
Inaadeer su-aal baan ku weydiinaya, inaan idinku badbato ma rabee. Calankanina qurux badanaa, so beautiful weeyaan, laakiin mid kalaa ka qurux badnaa oo saa u ruxanayo, dabayshu ruxaysa. Fiiri.
Haye.
Niyow, maalintii dhoweyd waa xogtaa waxaad kala socotaan rabaa inaan ogaado. Daahir soo qabo. Daahir waayo badan eega Daahir kala soo qabanayo.
Daahir waa Dubays miya?
Wani waa Soo qabo, haa, soo qabo.
Haa, odaygii yaraayo Warsangeli muudgal Daahiro.
Daahir waxa weeye Dubays, waa reer Xasane.
Abti waa ku salaamaya Daahir oo wiilkan abtiga u ahaa waa ku salaamaya abti.
Dagaalkii ayaantii dhoweyd ee Isaaqu ay soo galeen, xogtan wixii aad ka og tahay, Gooja Caddow, waa tii Warsangeli ay hub soo iibsadeen, waa tii dekeda Boosaaso hubkoodii lagu xanibay.
Gawaaridii.
Gawaaridii in wax lasoo daayey iyo in kale war uma hayo. Waxaa igu maqaalaa waxa ay damceen hub inay soo iibsadeen, hub ay soo iibsadeen oo Yaman ay ka soo iibsadeen iyo Xuutiyadan in ay halkaa kala soo degaan oo dekada Laasqoray ay kala soo degaan, ayaa waxaa ogaatay Puntland iyo Somaliland ayaa ogaatay. Arrintaa daraaddeed ayaa weerarkaas u dhacay. Arrintaa maxaad ka ogtay?
In adeeray, horta weerarkan waxa weeye arrintaa shaqa kuma laha.
Waa gartay.
Weerarkani, qorshaha kani wuu ka horreeyey arrinatan iyo gawaaridu way jirta lagu xanibay 78 gaari oo lagu xanibay meesha la yiraahdo.
Qorshuhu wuxuu ahaa Boosaaso inaad xuusan tahay mooye, hub beri dhaweyto Majeertaanku isku qabsan jireen. Hubka ay carbuunteen oo ballansadeen hubka, horta hubkaasuu ahaa sababta Majeerteenka hubka ay isugu qabsadeen oo Cali Saleebaanka hubka loogu soo weeraray oo looga qaaday oo Deni uu arrintaa u sameeyena, yacni hubkaa inuu Warsangeli ku wareego ayuu diiday. Ilaa iminkana Warsangeli hub ay gacanta ku hayaan ma jirto. Horta taasi waa taa. Arrintan warshad, arrintan magaalada Laas Qoray, inaad arrintan waxa weeye waa arrin ka dhexaysay Somaliland iyo Puntland oo ay coordinate gareynayeen wasiirka kalluumaysiga ee Somaliland iyo wasiirka kalluumaysiga ee Puntland. Inaad og tahay in kale mooye, laba wasiirka kalluumaysiga ee Puntland waa nin Dubaysa, wasiirka kalluumaysiga ee Somalilandna waa nin Dubaysa, waa Cali Buureed. Waa laba nin oo ilmaadeera. Labadaa nin oo iyagu ka kala socda Soomaaliya ayaa coordinate gareynayay in si sabab loogu sameeyo Puntland inay ka samaysato base meesha la yiraahdo Laasqoray, ciidan marines ay u keento ayaa horta arrinta loo sameeyey. Waxaana lagaga hortegayaa arrintan ah Turkiga ayaa saddex meelood loo saxiixay. Saddexdaa meelood waxaa ka mid ah Hobyo, waxaa ka mid ah meesha la yiraahdo Laasqoray, waxaa ka mid ah meesha la yiraahdo markaa si meesha Turkiga looga yani qolada tan BNF miyaa la yidhahda, qoladan Imaaraadku ay wataan.
MBF.
Si ay meesha u degaan. Waxaana jiray heshiis hore oo Cabdiweli Imaaraadka ay la galeen iyo Siilaanyo ay la galeen oo ah inta u dhaxaysa Berbera iyo Boosaaso inaan dekad laga samayn karin. Horta barnaamijka inaa barnaamijka la qoray barnaamijkaas la xiriiraa.
Taas waa agreementkii, taas inaan labada berdekedood aan loo dhaxayn waa agreementkii Imaaraadku markii horeba kusoo degay. Laakiin this is what I was wondering, fiiri ina
Caqliga odaygu suu adeer Gooja Cadda u wado waa sax, waa ka hortag bay ahayd. Markiiba waa la sheegay markii la maqlay in meesha Turkiga la siin rabo wax laga dhisi karo. Dabeedna maanta ay ciidankii ninka la dhaho Deni u diray. Marka qorshahaasi waa saag oo meesha la dhaho Laasqoray.
Inaadeer ninka la yidhaahda ina Cali Nugaal Warsangeliyuu ka yahay?
In adeer labada nin oo arrinta ku shaqale, labada ninba waa Aadan Siciid. Ina Cali Nugaal iyo ninka la yiraahdo ina
Ina Cali Sacuudi, ninka ina Cali Sacuudi la yidhaahdo iyo ina Ibraahim Xasharo, saddexdaas nin waayo yay ka yihiin Warsangeli?
In adeer waxa weeye ninka saddexda waa Aadan Siciid.
Caqliga kaasaa sheegaysa, soo maaha?
Haa, kaasaa qurux badan. Marka fiiri, saddexdaa nin, ina Ibraahim Xasharo iyo ina Cali Sacuudi iyo ina Cali Nugaal, saddexdaas nin ee Somaliland, saddexduba ay Somaliland yihiin oo saddexduba Aadan Siciid yihiin. So ciidan Laasqoray kuma haystaan Somaliland ah oo mid ciidan 200 oo mariinas ah oo Somaliland mushaar ka qaato Laasqoray ma u joogaan mise uma joogaan?
Horta in adeer ciidan Somaliland leedahay oo marinaysa oo Laasqoray jooga horta ma jiro, laakiin nimana kale lagu sheegayo Somaliland bay u shaqeeyaan oo ka mushahar qaataan. Ninka la yiraahdo ina Sacuudi, ina Maxamed Cali Jibriil, ina Maxamed Cali Jibriil, ninka la yiraahdo ina Sacuudi waa ninka ugu magacaaban guddoomiyaha. Ninka la yidhaahdo ina Cali Nugaalna waa ninka ugu magacaaban mariinada, oo ninkan waa ninka ciidanka ka soo kaxeeyey meesha la yidhaahdo Mayl. Waa ninka ka soo kaxeeyey oo wuxuu la socday ciidankan uu la socday.
Iyo ninka la yidhaahdo ina Ibraahim Cashare.
Waxaan ku idhi in adeer fiiri.
Saddexdana waa saddex nin Aadan Siciida.
May, saddexda waa gartay, saddexda waa gartay, laakiin su-aasha aan ku weydiiyey waa waxay tahay labada nin midna ciidan marines ah oo 200 ah oo Somaliland fangarayso, midna ciidan military ah oo laakiin ciday doonta ha ahaato, it doesn't matter inay Somaliland ahaadaan, Warsangeli bay ahaan karaan, laakiin niman Somalilander ah oo horgalayaal ah oo Aadan Siciid ah oo hubaysan oo hub leh oo weliba ciidan fiicani Laasqori ma joogaan mise ma joogaan?
In adeer eg, horta qabaa'ilka Warsangeligu reer reer baa Aadan Siciidku sidooda ayay ciidan u hubaysan leeyihiin oo beesha Aadan Siciida oo Warsangeliya ayay leeyihiin.
Safka Xaaji, maxaa jira?
Laakiin ciidan Somaliland ah oo laleeyahay ciidankani waa Somaliland oo Somaliland amarka inaadeer ma jiro, laakiin nimana kale waa niman horgarayaala ciidankan beereedkan Aadan Siciid.
Dee inaada fiiri.
Ninka taata la yidhaahdo.
Waa fiiri inaadeer inuu nin Isaaqi fadhiya Fiiri inaadeer, ninka la yidhaahdo Gooja Cadow, inuu nin Isaaqi had meeshaa fadhiyo, it is not necessary.
Ninka taata la yidhaahdo.
Codad baa la duubayaa baa laleeyahay culimooye caqliga caqliga cod baa qofka safka wuxuu leeyahay codadkiina haynaa.
Laakiin
Aniguna markii dhawaataan hadlayay waxaan moodaya codkayga in wax lagu sameynayay. Marka maxaa jira? Ma meesha ma cid baa ku dhex jirta wax duubaysa?
Hadday duubto waa wax caadi oo meel walba taagan.
Soo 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 gal qofka Gabadhaa soo qaba hadda gabadhaas maxaa la dhahaa safka?
Maxaa laga duubaya?
Qolkeenna maaha mala waxay sheegayaan codad kale oo la duubay.
Maya, bal safka maxaa la dhahaa gabadha?
Inaadeer fiiri.
Anigu aan ka degay, bal gabadhaa soo qaba, waxay sheegaysaa sheegtay safka.
Booskaa bannaan sidaan soo qabtay.
Inaadeer ciidan dhulka caqligay.
Waa seexan rabaa, waan Salaamaya ilmaadareyaal, waan ka dhici doonaa, khayr baa inii ogaa insha Allah.
Okay.
Gabadhaana bal safka waxbaa la dhahaa soo qaba.
Safka maxaa tidhi?
Safka xaaji.
Inaadeer waaba joogaa inaadeer, ninkaas ay ugu qoran tahay nin weyn, waa nin Isaaqa, maaha Dhulbahante. Codkiisaanu haynaa isagoo isaaqnimadiisa saaran. Wixii caddayn iiga baahanna waanu keenayaa. Marka intaas inaadeer usoo qabsaday, waa laynagu dhex jiraa, iska hubiya.
Nin weyn soo ka yidhi Caligeri baan ahay oo nin Dhulbahantaa baan ahay.
Ma aha inaadeer, waa nin idoora.
Dee mal taqaani.
Ma ninkan waa nin Isaaqa inaadeer Qolkayga maanta joogay ma aha inaadeer, waa nin Isaaqa ninkaasi.
Caddayntana waa keenaya.
Dee naga tuura marka.
Caddayntana waa keenaya ciddii u baahan.
Kan qolka inaga saaran.
Ninkaa calanka Khaatumo sitaa ee nin weyn ku qoran tahay ma aha Caligeri inaadeer, waa nin Isaaqa.
War bal hadal nin weynow.
Aad iyo aad.
Mar horena iyadoo saa looga cabanayaan arkay.
Nin weynow hadal.
Aniga xitaa waan arkay isagoo laga cabanayo oo laleeyahay waa Isaaq.
Naga deg oo ninkani wuxuu
Iska tuura ilma adeerayaal, iskana ilaaliya dadkoo dhasaabad.
oo ninkani wuxuu
Maya, anigu markii dhaweytana codkayga waan ka shakiyey aan hadlayey, dadka inaga hubiya ninkaa isagoo anigu ma arag, laakiin dhowr jeer qayleysa.
Barkadoo reer Cigaal bay dhalay, nin reer Caligeriyana waa ahay kulaha.
Mar aniga xitaa waa maqlay ninku inuu Isaaq weeyaan, maqlay dad leh.
Xalay nin Naaleeye Axmed oo Cali Naaleeyo abuu qolkayga ku joogay.
Mar baan arkay anugu maalin baan sharmay. Marna wuxuu lahaa hawdka adag baan ahay.
Haa, meelaha kalena nin Cali Geriyo ku jooga tug tug dha.
Caligerigaas arkay qolada adag baan ahay bababa. War waxaa nin Dhulbahanta kuma hadla baan kura adayg iyo jileec Dhulbahanta ma kala lehe, maxaa ahaydoo maalin baan meel ku
Wallahi hadallada ninka waa runtii absolutely. Ninkan waa Dhulbahanta inuu u malayn maayo inuu yahay ninkan.
Adeer, isagoo Isaaqa saaran baanu u dhuumanay, waa soo helay qolal kale ka hadlaya oo soo wada baxay. Marka waa la isku daba jiraa, waa mahadsantihiin.
Fiiri Daahiro, horta adiga Warsangeliyaa ka tahay inaadeer Daahiro.
Waa mahadsan tahay safka gabdhaha gabdhaha gabdhuhu gabdhaha bahasha soo hela xogtee
Anigu War anigu Dubays reer Xasan baan ahay.
Inaadeerow, nimanka aan sheegayo warkooda runta ka sheeg, Ilaahay ka baq.
Inaadeer caqliyay.
Warkan si fiican malay maqlaa, horta si fiican malay maqlaa.
Inaadeer, ciidan luge, ciidan mariinisa oo Warsangeliyi ma jiro, ama Somaliland ha raacsanaadeen ama Puntland, laakiin ciidan Warsangeliya oo hubaysan oo Somaliland ka mushahar ka qaata inaadeer waa jiraa.
Xataa inaadeer ma dhamaysan. Inaadeer ma dhamaysta Gooja Cadow, may maqlaysaan?
Ha.
Hadalkayda iyo su-aasha inaadeerow adoor ha la yidhahdo. Marka inaadeer waxa weeye mataqaanaa su-aashaasan ka jawaabaya ilma adeeryaal ay weydiisay maxaa la dhahaa caqliga ka xidho. Inaadeer anigu Laasqoray horta waxaan maqlay ninka ina Cali Nugaal baa ciidan ku haysta, weliba ninkan horgalka ee Puntland u shaqeeya ee la yidhaahdo Libaxa Laasqoray baan ka maqlay oo arrimaha ka hadlaya. Marka waxaan maqlay ina Cali Nugaal horta ciidamada ciidamo badda ah inay yihiin oo malayn maayo, laakiin ciidamo ninka ina Cali Nugaal ee Aadan Siciid ayuu meesha ku haystaa baan maqlay.
Maalintii xitaa doorashada qof iyo cod laga qabanayay degmooyinka Puntland, Laasqoray isagaa diiday baa la yidhi. Ina Cali Nugaal baa diiday oo ciidan xoogan ku haysta meesha. Marka ninka ina Cali Nugaal ciidan xoogan buu meesha ku haystaa, ma garatay? Waa sidii taliya Mahad Cabaasho oo markuu Gooja maxaa la dhahaa joogay xerada guulwadayaashoo kale, ma garateen? Marka ilmaada reyaal, ninkani waa nin horgala. Ninkan Aadan Siciibe jooga, ina Cali Nugaal, waa horgal weyn, ciidamuuna meesha ku haystaa, laakiin ciidamada
Marka su-aashayda, macnihii su-aashaan u socdaa waxay tahay, iyadoo 600 oo ciidan oo Aadan Siciid oo Somalilander ay halkaa joogaan iyo 200 oo mirinaayo ah oo badda joogo, doonyo haysta ay halkaa fadhiyaan, sideebaa Baran loogu qaban karaa shir qaad lagu dhisayo Maakhir?
Ina adeer, meeshu waa reero, reer reer ma weerari karo. Dhegeyso, beeshan Aadan Siciid waxay u dhegeyso, beeshan Aadan Siciid waxay u badan tahay meesha la yidhahdo Laas Qoray. Baranna dee inaad Garaad Cabdalla u badan. Marka sida Warsangeligu waa kala degmo, dhulka uu kala leeyahay, Garaad Cabdalla u badan.
Soo marka ma odhan karno Maakhir waa Garaad Cabdalle?
Maya, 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 maya. Laakiin dadka duulinaya Garaad Cabdalla u badan maan sira anigu iyo Warsa iyo Dubays iyo adigu Warsame, Warsangeliga kale u badan yihiin. Horta Garaad Cabdalle reerkii ahaa, Garaad Cabdalle ma aha, sorry, reerka la Aadan Siciid barna waa Puntland buu horgal u yahay, oo xitaa kuwa caytamay waa Aadan Siciid bay u badan yihiin, Libaaxdaas hore baa ka mid ah. Barna waa Somaliland bay raaceen oo toos u taageeraan. Barna waa Puntland. Macnihi reerkuba waa wada horgal.
Waraade, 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 Daahirow, Daahirow, horta magaalada Laas Qoray Aadan Siciid in adeer uma badna, waxba ma jeertan ugama badnaa. Waxa weeye nimankan Aadan Siciid ciidan ayay leeyihiin ilaa 1000 nina ayay leeyihiin. Ciidankaas guud ahaan waxaa ka haysa ninka la yiraahdo Tata oo hadda Calmiskaad ka dagaalamaya. Ciidankaa intaa Laasqoray joogta ina Cali Nugaal xagga buurta eg deegaanka, nimana kale waxay degan yihiin buurta magaalada iyo xeebta, yacni Aadi Siciid ma degana. Nimana kale buurta degan yihiin. Buurta ayay waxay ku haystaan ciidan ilaa 1000 nina ku haystaan. Ninka ina Cali Nugaal baa haystaa ciidan mariinisa. Warsangeli jilib kasta ha noqda, ama Bahma Jeertan ha noqdo, ama Aadi Siciid ha noqdo, ama ciduu doona ha noqdo, ciidan mariinisa Warsangeli haysta absolute maba jiro. Ciidan mariinisa Warsangeli ma haysto.
Aragtida waa kula qabaa, absolutely.
Laakiin ciidan luga Aadan Siciid way leeyihiin. Aadan Siciid inaan Aadan Siciid waxa weeye Laas Qoray ma yani dekelagood ma degana, ma aha yani Laas Qoray.
Ibraahim Xasharo muxuu haystaa marka?
May, horta dhegeysto, horta reera kani Aadan Siciidku, dhegeysto, gudoomi ninka Saleebaan Gaal ku xiga bay Somaliland ka hayaan, ma la socotiin horta?
Inaadeer, ninkan ina Ibraahim Xashare la yidhaahdo muxuu haystaa?
Ina adeer, ninkaasu ma aqaan, laakiin
Inaada ninka guddoomiyaha Somaliland u ah waxa weeye ina Maxamed Cali Jibriil, waa ina Sacuudi, ina Maxamed Cali Jibriil weeye.
War odaygii tima weynayso ma garanaysid?
Waa Siciid Jaamaca, waan aqaanaaye, Siciid Jaamac Cali weeye, waan aqaanaaye. Ninka la yiraahdo ina Cali Nugaale wuxuu haystaa ciidankaa lugtaa buu haystaa oo buurta ku haystaa. Magaalada ciidan joogaa ma jiro. Buurtaas Aadan Siciid horta buurtay degaan, buurtaas Aadan Siciid degaan. Sheekadana Aadan Siciid baa Laas Qoray degan oo sheekada inaan waa sheeko aan waxba ka jirin.
Inaadeer, haddaanay degin Gooja Caddow, inay Puntland Laasqoray timaado ama u soo dhowaato ama ay doorasho ka samayso, ninka diidanisow ninkan sooma ina Hebel Nugaal soo maaha?
Ina Hebel Nugaal, ina Hebel Nugaal eg ma aha asaga diidan, waa arrin Aadan Siciid oo dhan isku raacsan yahay.
Inaadan ninka Caligeri oo keliya oo keligii miyuu wax diidi karaa haddii aan Caligeri ku raacsanayn?
Dee maya, ciidan buu haystaa ninka, 600 oo ciidan uu haystaa iyo tiknikadiisa.
De lix boqol oo ciidan
Cambaashoo kale.
600 oo ciidana buu haystaa, buurtaasuu la joogaa, marna Baran buu yimaadaa, marna buurtaasuu yimaadaa. Waxa weeye ciidankaas waa ciidan beeleed Aadan Siciid leeyihiin, ciidan beeleed Aadan Siciid leeyihiin weeye ciidankaasi way jirtaa, waa sax. Somaliland ayay ka mushaar qaataan, Puntland kama mushaar qaataan, Somaliland.
Mabaadiida Somaliland bay aad u aaminsan yihiin sida ugu maqaalaa.
Waa Somalilander mushahar qaata maha nimanku, waa Somalilander oo calankii Somaliland baa Laasqoray ka lusha. Inaadeer, hadalka maxaad uga sinaysataan horta?
Absolute. In adeer, nimana kan waa niman xitaa Boosaas dhegayso, nimana kan horta Laas Qoray dee Boosayba ku dhowdahay, meeshan ka hadlaynaa waa Boosta agteedaba. In adeer, nimana kani waa niman aragtida Somaliland aaminsan, waa ciidan khatar bayba ku yihiin dhulka oo dhanba, deegaanka dhan.
Ha laakiin Daahirow, meesha la yidhaahdo Waqdariya iyo Geelweyta ciidamo garab saraa baa fadhiya.
Sax, oo Nuux Cumar u badan ya.
Waa garab sare, ha, waa Nuux Cumar, waa u badan yihiin, ha. Waxa weeye ciidan Somaliland ah Waqdariya ma soo gaari karo, mana iman karo. Toga Shidan cidi ma toga Xumbays ciidan Somaliland kuwan halka joogaa intay halkaa ka tagaan wadadaa ma mari karaan oo xero Isaaq ma geli karaan. No way, ma dhici karto. Ciidan garab sare ah oo ilaa dhowr kuna halkaa fadhiya.
Oo inagu Shidan miyaynu ka sukaynaa?
Waqdariye ma taqaanaa meeshay tahay?
Waa maqlay in adeer, meesha qadiimiga ah, xeebta qadiimiga ah oo goynta, sax, waa xeeb qadiimiga oo wax ka dhisan yihiin, guryo ka dhisan yihiin.
Horta Sidan horta waana fahamtaa, sidan waxaan lagu leeyahay horta waa tog magicii. Togaasi buurtu ka soo daadegaa. Togaasi markuu buurta soo daadego, intaanu sooga xeebta gaarin, markuu buurta saa uga soo daadego macagta, markuu saa afka ayuu wuxuu u bayraa, ayuu leexdaa, wuxuu u bayraa galbeed. Waana isla toggii, moogta. Togaas galbeed buu u bayraa. Halka markuu galbeed u bayro, halka uu badda kaga darsamo. Horta Waqdariya waa halka ah, waa pointka uu badda kaga darsamo. Meela fahamtay?
Nacam.
Geelweyta Waqdariya 20 kilomitir, 25 kilomitir ayay bari ka xigtaa. Markaa Waqdariye joogtid, meesha la yidhaahdo Laasa Surad waxay kuu jirtaa 5-6 kilometers ayay kuu jirtaa. Meesha la yidhaahdo Waqdariya ilaa Geelweyta ciidan ilaa ciidankii garab saroo dhan ba halkaa jooga oo Isaaqa yani aragti ay ka dhaxayso Isaaqba magaca Isaaqba
Waqdariyadu in adeero, waqdariyadu ma midhishay ka hooseysaa?
No, waxaynu ka hadlaynaa xeebtana, baddana xeebtana ka hadlaynaa.
Maya, buurta miyay ka hoos ka wadaa?
Waqdariya waa xadka weye, xadka weye, xadka weye.
Inaadan Waqdariya waxa weeye badda, xeebtana baddana ku hadlaynaa, buurta iyo waxaa laga yimi waxaasoo dhan badda.
Waa Dhanka xeebta, waa dhanka xeebta.
Xeebta ayaanu ka hadlaynaa.
Meesha Kirin la yidhaahda intay u jirtaa marka?
Xagee?
Meel Kirin la yidhaahdo so oo buurtu ka kala go'do soo ma jirto?
No.
Inta aan la gaadhin Xiis iyo Maydh, inta aan la gaadhin sokadeeda.
Inaadeer, maya, waxa weeye karin, laba karin baa jira, midna waa karin Berbera, midna waa karin Boosaaso. Waxaa jira Maydh iyo Xiis dhexdooda gacan yar oo badda soo gala oo halka kaas ayay la yidhaahdaa, ayay karin yidhaahdaan. Wuxuu u dhexeeyaa Xiis iyo Maydh buu u dhexeeyaa.
Ama Xiis iyo u dhexeeya Laasa Surad?
No. Laasa Surad, Xiis horta dee Xiis xagga waxaa soo xigta Maydh baa soo xigta. Maydh iyo Laasa Surad xarshaw baa u dhexeeya. Xarshaw mataqaan waxay tahay?
Maya.
Waa bannaan, waa ciid guuraysa.
Oo hadda waddadaa haddaa martid, waddadaa xagaafka ah haddaa martid oo dhowr saacad kusoo noqotay, waddadii aasanta baa u imanaysaa, ciida aastay. Waa gawaaridu gaari keligii iskuma aamini karo, iskuma aamini jirin keligii. Markuu waddadaa maraya Xarshaw, ugu yaraan laba gaari, saddex gaari baa maraa.
Waa sababta Xiis iyo Maydh midkood aanay deked u noqon karin ay aasanto marba.
De waa Maydh.
Maydh baa aasanta miya?
De haa.
Okay.
Waa Maydh. Maaragtay banka Geriyaad soomaad arag? Banka Geriyaad iyo Xarsha waa the same, waa ciid guuraysa, waa sand dunes guuraya weeye.
Marka ciiddaasu ma xeebtay kasoo degaysaa mise buurtay kasoo rogmaysaa?
Maya, buurta kasoo rogmi maysa. Waa ciid Ilaahay xeebahaasi waxay leeyihiin ciid Ilaahay meesha iskaga abuura weeye. Oo dhir kama baxdo, xataa dhir male, soo ma ogid? Waa sida saxraaga Sacuudiga, dhir male.
Waa iska tamuux, waa iska tamuux.
Waa ciid tamuuxa oo de dunes soo garamaysid. Ya. Oo guuraysa hadda, yani dabayl baa ku dhahay, way guuraysaa. Midda kale, xataa socodka dadka habeenkii ma socon karta, laanna waxa aada ugu badan baasha la yidhahdo abeesada.
Ah, abeesada jiifta.
Abeesada aada ugu daran oo waa yani very dangerous wey abeesada. Xarshaw abeesada hadda ku cunto is very dangerous.
Wareedha runta halkaa horta Gooja Cadde si fiican buu dalka u kala yaqaanaa, maasha Allah.
Okay, hadda maalintii dhow Laas Qoray nimanka dooyaanka haystay, mataqaan badweyn bay ka yimaadeen. Intay ka tageen Mayr iyo Xiis iyo intay ka tageen ayay badda afka saareen. Yacni 20-ka kilomitir oo badda oo Soomaaliya leedahay xataa way dhaafeen. Dhinaca badweyn iyo yacni ayay kaga yimaadeen Laasqoray. Waxay ka fogaanayeen oo ka cararayeen haddii ay badda xeebta ku dhow ay soo maraan, qoladan Waqdari iyo Galweyte ayaa arkaysa oo iyagu laashashkii iyo wax kasta haysta oo hadday doonaan qabanaya, qoorgoynaya.
Waa run, waa sidaa ud sheegtay, waayo anaa ka soo jeeda moogta Geelweyte. Marka xagga Waqdariyo wixii bari ka soo xigay ilaa Laasqoray xeebta soke, dee laashash baa noo yaala. Marka hadday ereyadaas soo maraan, waxa weye waa dabka.
Xataa ifa Laasqoray, caqliga Laasqoray markay waxay kaga yimaadeen badweyn bay kaga yimaadeen.
Habe badweyn bay ka yimaadeen. Baaladan waxay soo mareen, baaladani mataqaanaa Laasa Surad dusheeday ka qabsadeen badda, xitaa Waqdariye kama qabsan.
Eeg hadda ninkii ka warramayey, ninka la wareysay oo nimankii la soo daayey, ninka la wareysanaya soo maad dhegeysan? Wuxuu ku leeyahay, wuxuu yidhi Laasqoray iyo Maydh waxaan u kala soconay 6 saacadood, iyo Gelweyta 6 saacadood baan u kala soconay buu yidhi.
Ama markay badweynta fuulaan waa bari waa.
Haddaba Ilaahay baa kugu dhaarshay, Laasqoray iyo Geelweyte waxay isu jiraan 75 kilomitire. Ma 75 kilomitir baa 6 saacadood la socdaa? No way. Waa 2 saacadood markay ugu badan tahay, 2 saacadood, yacni 2 saacadood ayay ku tegayaan. Bas maxay 6 saacadood ugu qaatay? Badweyn bay afka saareen, xuduudda badda Soomaaliduna bay ka baxeen, markaasay xaggaa mareen, markaasay haddana ku soo noqdeen. That waxay round bay soo galeen, yacni roundka ay soo galeen waxay ku qaadatay 6 saacadood.
Oo ina
Midda kale target bay ahayd oo dee niman la wado bay ahayd. Waxaan ciidan may ahayne, waa niman inta la soo kaxeeyey, weliba doonyahana loo tilmaamay. Ilaa badda waxaa joogay ilaa waxaa la yidhi ilaa 30 doonyood baa agagaarka joogay.
Laakiin ay soo mareen. Maya, afar dooyood keliya ahaayeen, afar dooyood baa Laasqorayaa leeyahay, doonyo ma badnayne.
Ay, gudaha laga hadli maayo, gudaha laga hadli maayo, Ballaanka, ballaanka.
ay soo mareen. Okay, eeg, nimanakan waxay iska ilaalinayeen ciidankaas garab sare oo Waqdariya iyo Geelweyte jooga inay arkaan meel laga arko, way ka cararayeen, badweyn bay aadeen.
Ina adeerow, bal ninkan su-aal weydiiyey.
Ujeedadoodu maxay ahayd? Ujeedada ay u socdeen ee ka dambeysay inay dhibka intaa lee galaan? Hadafka ka dambeeya muxuu ahaa?
Taas horaan u taabtay oo yani aan uga jawaabaya caqli. Taas waxa weeye inay arrin qorshaysnayd Oo qoladan Puntland iyo Somaliland ay ku wada jireen oo ahayd Arbusha oo ahayd in la tuso sheekadan ah saddexatan meelood oo Xasan Sheekh uu u saxiixay Turkiga, oo Laasqoray ka mid tahay, Hobyo ka mid tahay, oo Marka ka mid tahay, yani uu saxiixay.
Arrintii saas wey. weerarkii Arbushaan.
Marka ciidamadii aan kaa dhex galay inaad raalli ahow, ciidamadii Puntland markaa ma yimaadeen oo mishinkii bahir gala?
Maya, maya, barnaamijkii oo dhan baa kashifmay.
Wallaahi waa runtii.
Haye.
Jooladii baa qaraxday.
Barnaamijkii oo dhan ayaa yani hadda waxaa la hayaa inamadii Warsagalo waxa ka dambeeyey ayaa la hayaa. Kii kale oo ina Maxamed Cali Jibriilna asagana faajis uu baxsaday baa lagu yiri.
Ma maqan. Tan kale waxa feeri maanta markuu Dani khudbaynayey, xitaa accident kaa dhacay iyo event ma uu soo qaadan, xitaa ma meeshan garayn qaladkaas ay Somaliland samaysay.
Waa waxaan ka
Ma meshan garay, ma meshan garay, no, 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 ma meshan garay.
Ilma adeerayaal oo haddaba an yaraan qaato meel baan ka hadlayaa.
Ma meshan garay.
Gooja ma qaata in adeer.
Qaado, qaado.
Ku soco.
Ilma adeerayaalow, inaga beri dhaweyto maxaa la yidhaahdaa, de anigu xaggan aan kasoo jeedaa Dhahar iyo waa la garanaya. Ninkan miyiisi waa kan hadda ka sheekeynaya Ceergabaagsada, isagaa degan midhaa waan filayaa. Garaad ninka la yidhaha Garaad muxuuba degay ama Gooja Cadaan ba weydiinaya, Gooja Cadda laftigiisaan ba weydiinaya, isagaa arrimaha iga aqoon badan. Ilma adeerayaal waxaan iyo caqliga ka xorewiyo gala dagaalka iyo marka ilma adeerayaal waxaan idin weydiinayaa, ilma adeerayaalow, waa tii la Ceergaba, waa tii dagaal ka dhacday, xoog galeen kaga soo saaray, ka soo gudub. Waa tii suldaanku uu tegey, maxaa la yidhaahdaa, meesha la yidhaahdo Boosaaso, waa tay Dani kulmeen, waa tii lalahaa suldaanka iyo Dani baa ku heshiiyey Ceergaaba in la xoreeyo, dhul baa la xoreynaya. Adigu markii Almiskaad laga soo jeensado, dee Dani suu u hadlayay markaad fiirisid, soo lama dhihi karo suldaankuna waa tuu hadda ka hor yidhi Ceergaaba wax lagu gelayaa hiila, maxaa la dhahaa, hartinimo. Maray garaad ina Garaad Saleebaan maray wada joogeen garaadka guud ee beesha Ugaaryahan ama gobolka Sanaag. Marka iyo suldaanku waa tay marku gaareen, maxaa la yidhaahdaa, in maxaa la hartinimo lagu galo Ceergaabo. Deni marka iyo suldaanku way iska aga dhawaayeen. Suldaanku horta mar Boosaaso ugu tegey Deni. Inaad erto lama dhihi karo Deni ballantii wuu ka baxay uu suldaanka la galay haddaba, oo Deni wuxuu Isaaqii buu la soo saftay ama Somaliland buu la saftay. Marka suldaanka laftigiisa weji gabax buu la kulmay. Ku socdo.
Inaan su-aashaas hadalkayga markaan bilaabayay ayaan ku bilaabay khudbaddii Deni, saddexdii qodob oo iiga soo baxay oo ay ka mid ahayd ballantii Deni uu la galay Warsangeli oo uu hogaaminayo Suldaan Siciid Cabdisalaan, oo ahayd Calmiskaad marka laga soo noqdo in Ceerigaabo la galo, uu ka baxay. Wuxuuna ku caddeeyey khudbaddii uu akhriyey oo uu yiri Calmiskaad marka Calmiskaad laga soo noqdo Calmadow baa la geliyay. Calmadow waa xaggee? Calmadow waa xero Warsangeli, waa xero Warsangeli. Marka ballantii ahayd Ceergaabo ninka la yiraahdo Deni wuu ka baxay. Hadalle way jiraan dhex maray asaga iyo ninka la yiraahdo Ciro, yacni way jiraan oo la sheego way jiraan. Ballanqaadyo loo sameeyey Suldaan Siciid way jiraan, laakiin waxa hubaala oo hadda aynu hayno oo Deni afkiisa aynu ka hayno waxa weeye ballantii ahayd Ceergaabo inuu ka baxay, oo halkii Ceergaabo ciidankaasi ka geli lahaa uu leeyahay xero Warsangeli iyo Calmadow iyo halkaas.